Ilmihii yaraabaa la helay.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca lama dhihi jirno horta.
Soo orda.
Waa farxad. Waxaa la qabtay islaantii weyneed oo cunuga yarka isbitaalka Jigjiga ka xaday.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Dowladii ha noolaato, ha noolaato.
Xad waaye. Waxaa halkaas ka hadlaya wiilka hooyadiis, cunug yarka la xaday hooyadiis. Waa ujeedaa, farxad darteed ayay maaragtay hadalka xataa ugu gafaysaa. Waa Ilaahay maaragtay xamdigiis. Ilaah ayaa ku mahadsan in islaantan weynta oo horteeda ka muuqata lasoo qabto ayadoo cunugii oo guri ku haysato. Marka subxaan Allah, waxaa la yaabay islaanta weynta oo ilmaha yarka xadaysa. Ilaahay calaama kaa'ifi. Waxaa la yaabay cunuga yarka ah xadayso. Hooyo ayaa dhashay, hooyo ayay maaragtay muddo badan ay seexaweyso, maaragtay ooyinta ka dhamaatay. Hooyadii oo soo hadashay, wiilkii yarka oo maaragtay lasoo bandhigay iyo islaantiiba iyo dharkii ay ku qaadatay. Marka asxaabta, mal muuqaalka ah oo daawano. Islaantii waa lasoo qabtay oo cadowga ahayd oo ilmaha yarka oo xaday. Bal muuqaalka nooga daawada hooyadii wiilka dhashay oo
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dowladii ha noolaato, ha noolaato. Burgaabanana ha noolaato. Waa walaalkaygii, run run weeyaan. Haye.
Masha Allah.
100% isaga unbaa ilmahayga ka
Waa fahmay, waad waday, haye.
Waa walaalkay weeyaan. Haddana 100% kulli Ifra Ifra muslimka dhan, idinku dhan, wallaahi bilaahi.
War horta ha la soo bato, ha la soo bato.
Ha la soo yaaca.
Ilmihii yaraabaa la helay.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca lama dhihi jirno horta.
Soo orda.
Waa. Soo yaaca, soo yaaca. Ilmihii say ifti ugu xiirtay ah oo sii ku gudday ah.
Dadku ilmihii yaraa waa la helay, wayninkaa arkaya. Ilaahay baa nagu soo asturay, boolisku Ilaahay ku soo asturay. Warwakaas gabadha ayaan baan salaamaya, Xasan, dhammaantiin waana salaamayaa.
Ilmihii yaraa, saqiirkii yaraa ee sida foosha xun loo xaday, gabadhii xaday iyo ilmihiiba gacantaa lagu hayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Waxaan rabaa si kalibbi ah inaan ugu mahadceliyo shacabka deegaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan Ismaaciil Buurgaabo oo habeen iyo maalinba hawshan Iftu iyo maanta xaaladeeda waad aragtaan sida tahay dowladeediiba.
aan seexanin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay, waxay ahayd xaalad uhubi nagu ah, waxay ahayd waxaan deegaankeena hore uga dhicin, waxay ahayd wax inagu cusub, waxay ahayd wax dadkoo dhan la yaabeen, dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo Soomaali meel kastay joogtaba. Cid kasta oo hawshaa kale nagala qayb qaadatay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Si gaara mar labaad wallahi waxaan ugu mahadcelinayaa Ismaaciil Buurgaabo oo habeen iyo maalin hawshaa ka shaqeynayay. Waxaan u mahad celinayaa komishinka deegaanka Soomaaliyeed, komishinka deegaanka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo booliska deegaanka ka mid ah. Ifraax Cabdulaahi.
Ifraax Cabdulaahina waa gabadhan.
Diriciyo.
Maleele, maleele, shalmadii iyo diriciina waan intusaynaa iyagoo cascas.
Alxamdulilah.
Xilligaa waxaan u soo jeednaa aan u dhawaaqaynaa waa ilmihii yaraa.
Ismaaciil, balwaran.
Haa, huna telefoon.
Ka waran kaade?
Jigjigana waa ilmihii koowaad lagu xaday, ilmihiina waa la helay.
Ismaaciil, shucuurtaada ka waran.
Wallahi shucuurteyda maanta cabaar baan waa la isku bedelaya aad
Naaxiis, maxaad qabatay?
Waxay arrintan iga soo raacday.
Xilligaasaan soo jeedaa de.
Dhegaysta horta, tan dhegaysta. Tan dhegaysta. Waxaan ku helay Ifraax. Maalin baan message u dirayay dhan, deetana maalinta dambe ila soo xiriirtay. Sidaasaan Iftu iyo ilmaheeda ku helnay. Iftu waxay leedahay kan yar oo Shukriye la yidhaahdo iyo wiil kale oo Bilaal la yidhaahdo. Saacadan xilligan aad aragtaan waxaan joognaa Habaana 8-dii habeenimo. Cidna iyadoon ogeyn buu arrintan ii soo sheegay hoggaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga. Arday taleefanada badana xaggeen ka sheekeeyaa?
Xaggan, xaggan.
Waayahay. Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Hoggaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga, komishineerka booliska ee maamulka magaalada Jigjiga, xaafadda 11aad maamulkeeda, qayladhaantii guud ahaanba qayladhaantii waa Ilaahay uu ka soo jawaabay. Gabadhaa markaan u tegey maalinta aan arkayey ilaa iyo maanta inaysan wax cunin baan filayaa.
Waxaa cajiib ah haweenaydii ilmaha qaadatay si walbo muuqeedii oo aan haynay, wejigeedii oo aan haynay.
Shalmadii xumeyda casayd baan idin tusaynaa.
Kusii dheganay oo anaa dhalay bay lahayd.
Bur baanu la geli kol haddii shalmadii la keenay.
Shalmadii buu hadda soo wadaa komishineerka.
Muxuu ku yidhi marka xogna?
Natusa, natusa bay leeyihiin, shalmadii natusa.
Waxyaabaha cajiib kalehan idiin sheegaya waxaa ka mid ah, saakay waxaan u soo kallahay iftu, waxaan isugu nimid qabaleegan walaalkeeda aan aad u waraysanayo ayaa waxaan nagu soo dhacay taleefon. Aniga nin baa mooto igu qaaday, Soo raacday, anaa ka hortegey, waan sugayey.
Miskiin iga galabay. Xogta anaa hayuu leeyahay marka.
Ilmo yar baa
Wad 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 Ismaaciil.
Ilmo yar baa meesha lagu hayay oo ay islaan tiri waa lii dhiibay.
Kaale haye. Kaale.
Soo helay.
Ilmo yar, ilmo yar.
Qofta xaafadda la geli jiray uurna kuma arag. Ilmaha ku arkeen kuurna xagee?
Shalmadii ma la helay?
Wallahi yaa.
Uma baahnine, markhaati kale uma baahnine.
Wuxuu ku leeyahay waxay iga tiri misku iga gal.
Wad wad Ismaaciil.
Anigu quman aan uga sheekeeyay.
War horta waday hadda.
Ilmaha yarka hadda islaanta way nagu haysatay gabadha ka xaday ilmaha. 100% waxaan hubaa inuu ilmaheedii yahay. Saaka markaan geynay habaa manaariyaga ama istaanka basaska ay saa u aragtay, saddex jeer ma eegin, kan ma dhalin bay tiri. Haweenka nala socday xaafadaha ka soo raacay waxay dhaheen waa ilmahaagiiye, si fiican u eeg, gabadha way wareersan tahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ilmahan wuxuu soo dhashay isagoo gudan.
Qisaha, qisada
Qisa cajiibka waa taa. Gabadhan waxay tiri anaa guday 2 toddobaad miyay tiri. Waan eegnay ilmaha xubintiisa taranka, wax bir ah oo ku taalla ma lahan.
Soo gudan soo dhashay.
Yaa kula ogaa baan ku niri.
Jaarkii baan u yeertay.
Waxay tiri gabar maftuuxa la yidhahdaa ogeyd. Gabadhii baan bannaanka u baxnay maadaama halkan aan loo soo wada dayn dadka. Gabadha waxaan ku niri calaamad ma jirtaa? Calaamad, calaamad. Cabdi Baaruud baa wuxuu ku yidhi see loo guday? Way dhacday qab alla tolla ay way suflay bannaankeen uga. Ilmahaasi wuxuu ku soo dhashay isagoo gudan.
Waa ka Bilaal, Bilaal kaalay. Waaba kan.
Kaale kaale kaale.
Waa isaga meesha taagan.
Wuu hurday, la soo toosiyey.
Waxaa hadda noo yimid Bilaal, waa
Waa ilmihii oo halkan taagan.
Ilmihii ka weynaa weeye.
Koobigiisa weeyaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Soomaali siday ugu istaagtay ilmahan yar. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa haweenka Soomaaliyeed oo weligay Allahay si aanan ka filaynin u garab istaagay gabadha, waxa u aruurinaya, waxaa weeye soo wactamaya. Waxaad moodaa hooyo walba oo Soomaaliyeed, gabar walba oo Soomaaliyeed in laga xaday. Teleefonkeyga inta haleeshay daqiiqad daqiiqadba waxay ii soo weydiinayeen ilmihii lama la helay. Qalbigayga wuxuu ii sheegay in ilmaha la helayo. Rajo weyn baana ka qabay warkan inuu gaaro hooyo walba oo Soomaaliyeed oo walwalsan.
Gamba ma aamusayna, aayar dhegaysayna kiraxay hadal hawadina.
والله شرك اللوقة والله الحمد لله، الحمد لله. إذا كان لوقة إذا لبا والله شرك شرك شرك
Ilaahay baa mahad.
بني آدم ما حصل لا في شرك. سبحان الله، سبحان الله. عبد الله ما دابي كري وإلهي كوسي وشر الحمد لله والله. الحمد لله رب العالمين. هاي تكفل والله خير لو سبب.
Diriciina waka tus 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 tus, warsaa ka iftiinka waa kuwa labadiiba diriciyo shalmadii.
Labadii kaarta qabay ee Facebook.
Allahay, war naagta ii geeya, budhii soo qaad, war budhii soo qaad, una budhii soo qaad. Way tahay.
Waa ka waa soo qaadnay.
Gal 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 gal.
Dhegeysta dee, aamus hal mar.
Walaal, hal mar aamusada, please.
Shacabka jaarkeeda gabadha ahaa ayaa noo sheegay inaynan wax gabadha ay ku arkeen. Annagoo waxaa weeyaan ma garanaysaa ay ka tixraacayno shacabkii xogta ayna soo siiyeen, yaan xaafadda tagnay. Saadaan xaafadda u tagnay gabadha waxaan ku nidhi walaal waa lagu soo eedeeyey, waadna raacaysaa baan ku nidhi. Waxay noogu jawaabtay ma aniga umul baan ahay. Markaasaan ku nidhi umulaad ahaatid adiga iyo ilmahaba Waxaa weeyaan dacwad ilaa adiga ilmahayna qusaysa yaan ku soconnaa, ina marig halka lagaa xukumaan tegaynaa. Annagana ciidanka qabanaya ku shaqaynaya baan sidii bay nagu soo raacday, way noo timid.
Kan xageed ka soo saarteen?
Markay noo timid shalmaddan waxaan ka soo saarnay meesha kumadiinaha dharka.